Wasiirka arrimaha dibadda Uzbekistan Cabdicasiis Kamilov oo maanta la hadlayay aqalka sare ee dalkaas waxa uu sheegay inay ahayd tallaabo khaldan duulaankii Ruushku ku qaaday dalka Ukraine. Waxa uu wasiirku sheegay in dagaalkaas lagu joojiyo si degdeg ah. Waxa kaloo uu ku wargeliyey baarlamaankiisa inaanay dowladda Uzbekistan aqoonsanayn labadii gobol ee Ruushku u aqoonsaday inay yihiin dowlado madax bannaan. Uzbekistan waxay xiriir wanaagsan la samaysatay dalka Shiinaha tan iyo intii uu xilka hayay madaxweynahan cusub. Dharbaaxadan ayaa ah mid kaga imanaysa Ruushka dalalka dhaca bartamaha Aasiya, kuwaasoo hore uga tirsanaan jiray Midowgii Sofiyeeti uu burburay, wixii ka dambeeyana ahaa dalal iyagu ku tiirsan dalka Ruushka. Haatanse waxaa muuqata in siyaasaddu ay tahay mid isbedbedelaysa. Dalka Uzbekistan wuxuu noqday dalkii ugu horreeyay ee ku yaala bartamaha Aasiya oo ka hadla arrinta Ukraine, dhaleecana u jeediya dalka Ruushka. Waxaa dhici karta inay isagana ku xigaan dalalka kale ee dhaca bartamaha Aasiya oo hore uga tirsanaan jiray Midowgii Sofiyeeti, kuwaasoo ay ka mid yihiin Turkmenistan, Kirgistan, Tajikistan. Hadalkan wasiirka arrimaha dibadda Cabdulcasiis Kamilov ayaa durbadiiba waxaa soo dhoweeyey warbaahinta reer galbeedka, waxaana hambalyeynaya dalkaas dowladaha reer galbeedka iyo kuwa NATO ka tirsan. Galab wanaagsan daawadayaal. Dowladda Maraykanka iyo dowladaha Midowga Yurub waxay kala saxiixdeen heshiis Maraykanku uu ku siinayo dalalka Yurub gaaska dabiiciga ah, taasoo uu doonayo inay ku dhimaan baahida ay u qabaan gaaska ka imanaya dalka Ruushka, taasoo uu Maraykanku hore cunaqabateyno u saaray. Gaaskan cusub uu dalka Maraykanku siinayo waa gaas u diyaarsan isticmaalka, mana aha mid dabooli karaya baahidii ay qabeen, waxaase uu dhimayaa wuxuun oo ka mid ah gaaskii ay kala soo degi jireen dalka Ruushka. Dabcan qiimihiisu waxa uu noqonayaa mid ka sarreeya intii lagaga heli jiray gaaska Ruushka. Waase tallaabo aanay diidi karin, maadaama uu Maraykanku yahay madaxa ugu sarreeya ee dalalka reer galbeedka. Had iyo jeeraale go'aankiisu waxa uu noqdaa mid ka socda dalalka Yurub. Ruushka ayaa ah dalka saddexaad ee ugu badan ee soo saara shidaalka, waxaana ka horreeya Maraykanka iyo Sacuudi Carabiya oo keliya. Shidaalka Ruushka uu soo saaro oo lagu qiyaasay 5 milyan oo fuusto maalintiiba, kala bar in ka badan waxay aadi jirtay dalalka Midowga Yurub, taasoo ay kaga faa'iidaysan jireen horumarka dadkooda oo ah kuwooda gaadiid isticmaala iyo warshadahooda horumarsan, baahi weynna ay u qabeen inay helaan dal ku bixin kara shidaalka qiimo yar oo ah sida Ruushka oo kale. Haddase sidii u bilowday dagaalka Ukraine waxaa ka timid arrintaas su'aal. Inkastoo dalal ka mid ah Midowga Yurub ay horeyba u qireen inaanay sina uga maarmi karin shidaalka iyo gaaska ay ka helaan dalka Ruushka, waxaana ugu horreeyey oo ku dhawaaqay dalka Jarmalka oo isagu ah kan ugu badan ee hela gaaska dabiiciga ee ka yimaada dalka Ruushka. Jarmalku 42% waxa uu ku tiirsan yahay gaaska ka iman jiray dalka Ruushka. Sidoo kale dalalka kale oo Midowga Yurub ka tirsan kuna tiirsanaan jiray wax ka badan 15% gaaska ka yimaada dalka Ruushka waxaa ka mid ah dalalka Beljimka, Holland, Talyaaniga iyo dalal kaloo badan. Dalalkan ayaa ah dhammaantood kuwo horumarsan kuna horumaray warshadaha oo aan marnaba ka maarmi karin gaaska. Durbadiiba waxaa laga dareemayaa cunaqabataynta la saaray dalka Ruushka gudaha dalka Jarmalka, waxaana uu ra'iisul wasaarahoodu sheegay in haddii arrintu sidan ay ku sii socoto dhibaatada ugu weyne ay soo gaari doonto dadkiisa. Waxa uu madaxweynaha Maraykanku kusoo kordhiyey saaxiibadiisa Yurub inay u leexdaan tabarta la cusboonaysiin karo, taasoo iyadoo ah mid qaadanaysa wakhti aada u dheer. Sida uu sheegay ra'iisul wasaaraha Jarmalku, Yurub waa inay ka maarantaa gaaska Ruushka, taasuse wuxuu yidhi waxay u baahan tahay wakhti ee maaha mid hal maalin oo keliya dhici karta. Dowladda Ukraine waxay soo saartay tirada rasmiga ah ee dhimashadii ka dhacday tiyaatarkii ku yaallay magaalada Mariupol ay duqeynta ku sameeyeen ciidamada Ruushku, waxayna ku sheegeen tirada dhimashadu inay ahayd 300 oo qof. Inkastoo tan iyo sidii uu dagaalkani uga bilowday gudaha dalka Ukraine, tirakoobka dhimashada iyo dhaawacu uu yahay mid iyaga awooddooda ka badan, marba marka ka dambaysana lasii helo maydad iyo dhaawac hor leh. Daawade, sabskraibtaadu waa noo hadiyad, laygtaadu waa noo dhiirigelin. Fadlan ku xirnow kanaalka, gambaleelkana furo. Mahadsanid.